Kusoo dhawaada asxaabi qaybteena labaad. Intaan u gudagelin, fadlan muuqaalka like noo saar, subscribe na soo dhig, gambaleelkana furo waa haddii aad xiiseyso filmiinteen dheertaa. Qaybteena koowaadna waxay noogu ekeyd Jiiso markay Jaangi ay ka qaadanayso hormuudka laga xukumo dhammaan qaraxyada ku xiran dhismaha. Waxayna ku dhahaysaa, "Soo kaad noogu hanjabaysa soo kan maahan." Isna wuxuu ku dhahayaa, "Marba ani qof dhan inaa dhibaato u geysto." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Mar ayaan ku rumaystay, mar labaadna inaan ku rumaysto lagama yaabo." Isna wuxuu ku dhahayaa, "Jaamacadda markaan sikadiisa kusoo galay waxaan ku qasbanaaday inaan qaraxyo ku xiro si aan isku badbaadiyo." Balse ayada ma rumaysanayso, waa inay kasoo ordaysaa. Isna uu kasoo daba ordaya, waa uuna ka qaadanaya, wuxuuna u sheegayaa inuuna rabin qof dhan inuu dhibaato u geysto. 9 beri kadibna meeshaan si nabada uu uga tagayo, kadibna uu kasoo tegayaa. Halka digtooreesadana meel fog ay ka daawanaysay. Halka Naana marka uu ogaado Jongi inuuna soo wada fasaxin ardayda, waa uu xanaaqaya, waa uuna wacaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga keliya waxaan kuu hayaa hal qorshe, qorshahaasoo ah ardayda qaybta dhiman inaad soo fasaxdo maalinta ay dhacayso doorashada. Maalintaas haddaan ku guuleysano doorashada ka dhacayso dalka, waxaan helaynaa awood dheeraada taasoo kuugu celi karna dalkaada si nabada." Halka haweeneydii booliisada ahayd ay ogaanayso dhammaan qorshaha uu damacsan yahay Hanaan, maadaama xafiiskiisa ay ugu soo dhejisay agab laiska dhageysan karo. Waxayna ogaanaysaa inuu rabo inuu dilo dhammaan ardayda meesha ku jirto iyo jaajuusiinta si ay xisbigiisa ugu guuleystaan doorashada cadaaladda ee dalka laga qabanayo. Balse Baarka kuma raacsana Naan wax uu sameynayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Waajib ayay nagu tahay inaan badbaadino dhammaan ardayda, keliyana maaha gabarteyda. Haddii aan sidaas sameyn weynana, waxaan nabsi ka gelaynaa xaqa shacabkeena." Si kadisna gacanyaraha Baarka wuxuu kashifayaa agabkii ku xirnaa xafiiska Naan, wuxuuna u imaanayaa booliisada si uu usoo xiro ayadii kaamirmaan la socday oo sawiraya ardaydii lasoo fasaxay. Halka ardaydana ay Jaangay ka codsanayaan inuu ogolaado inay wejiyadooda ay soo dhaqaan, maadaama ayaantan ay wejigooda aynan dhaqin. Isna waa ka ogolaanaya, wuxuuna ku dhahay, "5 daqiiqa ayaa idin siiye, qolalkiina taga, kadibna soo noqda." Jiiso iyo maamulada iyo ninkii askarka ahaana waxay isku raaceen inay Jaangi u sheegaan inay Jiiso ay baxsatay. Isagana waa uu baxaya si uu soo raadiyo. Ninka booliiska ahana wuxuu awoodaya inuu ninka jaajuuska iska celiyo. Maamuladuna waxay ardayda usoo wadaysaa dhankii ridi si ay u baxsadaan. Jaangir marka uu soo noqdo waxay isla dagaalamayaan ninkii booliiska ahaa, waa uuna xirxirayaa. Kadibna waxa ay furayaan ilbaabkii, balse markay bixi rabeen meesha waxaa imaanayso digtooradii jaajuusada ahayd ee North Korea, waxayna ku dhahaysaa, "Qofkii tallaabo hore usoo qaado waxaan qarxinayaa dhismaha." Wiil ayaa isku dayaya inuu baxsado, waxayna dhismaha ay ka qarxinaysaa dhanka kaleeto. Kadibna waxay gacmaha ay ka furfuraysaa Jongi. Baarkina marka uu maqla wixii dhacay, wuxuu soo wacayaa Naan, waliba asigoo saaid u xanaaqsan, wuxuuna ku dhahayaa, "Maanta ayaa wiilkayga duugay, mana rabo sidoo kaleeto gabarteyda inaan duuga maanta. Haddaad arrinkaa wax ka qabaweysana, aniga ayaa wax ka qabsanayo." Kadibna wuxuu soo aadayaa dhanka dhismaha si uu u hubiyo gabartiisa inay nooshahay. Jiisona waxaa gadaal taagnaa mid kamid a jaajuusiinta si hadday dhaqdhaqaaq ay samayso uu rasaas ugu dhufto. Jongina wuxuu ku dhahayaa, "Intaan way kugu filantahay, soo xarow." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Aabay, badbaadi." Waxayna u sheegi rabtay in doctoreesada ay tahay jaajuusad waqooyiya, balse waxaa xabad kusoo ridaya ninkii, balse Jaanka ayaa badbaadinayo. Dhakhtaradana markii loo sheego Jiiso waxay sameyn rabtay, waxay ku dhufanaysaa dharbaaxsho. Jaangina meesha ayuu taagnaa weliba isagoona waxba u sameyn karin. Waxayna ku amraysaa mid kamid a jaajuusiinta inuu keligeeda qol kusoo xiro, meeshaasna ugu geeyo badarka iyo biyaha. Halka Jonga aabihiisana u imaanayso sekretariyadiisa, waxayna ku dhahaysaa, "Anaga go'aamada aan qaadanayno waxay ku xiriirsan yihiin xisbigeena, taasna waxay u kaliftay inaan waco sekretariyadeyda kuna dhaho Jongi la hadal una sheeg inuu dilo dhammaan ardayda inta ayna South Korea aynan ka dhicin doorashada ka hor." Baarkina wuxuu wacayaa gacanyarada Jongi aabihiisa, wuxuuna ka codsanayaa in jaajuusintooda aynan ka dilin gabartiisa. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Haddaad rabto gabartaada inay kuu nabad gasho, keen $3 milyan inta dalkiina ay ka dhicin doorashada ka hor." Halka Jongina uu rumaysanaya aabihiisa inuu u booday uuna rabo inuu asiga uu dhinto dalkiisa dartiisa. Wuxuuna go'aansanayaa Jong siduu isku badbaadi lahaa naftiisa iyo nafta dadka meeshan ugu xiran. Waxayna isku raacayaan asiga iyo ninka booliiska ahaa inay marka koowaad ay xiraan digtooreysada iyo ninka kaleeto jaajuuska, maadaama labadooda ay dalkooda ay daacad u yihiin, labadaana ay rabaan sida ay meeshan naftooda ula baxsan lahaayeen. Digtooreysadana waxay Jonga ku dhahaysaa, "Adiga daacad ma tihid, naftaadana dalkaada uma quuri kartid." Isagana wuxuu ku dhahay, "Haddii lay gembiyo anigaba waan u gembinayaa." Kadibna ninka ciidankii Jongi wuxuu u tegayaan ardayda, waxayna u sheegayaan in North Korea iyo South Korea mid kamida uuna rabin inuu badbaadiyo, ayna rabaan inay meeshan ay ku wada dhintaan. Waxayna ku dhahaan, "Waa inaan raadsanaa wadada aan meeshan kaga bixi lahayn annagoo nabad qabno." Jongina wuxuu ardayda u sheegayaa inay xor yihiin, dhismahana ay ka tegi karaan meeshay rabaan, wuxuuna uga digayaa inay isku dayaan inay baxsadaan, maadaama arrinkaas ayna u shaqaynaynin ilaa qorshe u degaan maahane. Tooreysada iyo ninkii meesha kula xirnaana waxay Jonki iyo askarigu arkayeen inay dalkooda ay qiyaamayaan. Halka Jiso iyo Jangin ay ku wada kulmayaan qolkii lagu gurayay alaabtii la nacay, waxayna ku dhahaysaa, "Maanta waxaan kuu sameynayaa qaxwadii ay jecleed hooyadeeda." Waxayna soo xasuusinaysaa labadooda waqtiyada ay wada kulmeen, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaas waa inaan kasoo qaadnaa sida inay ahayn ri oo kaleeto, aan iska hilmaamnaa si aan u dhammaystiro nolosheena saa'id ku kala duwan aan u noolaano."
Maalinta xigtana doctoreesada waxay isku dayeysaa inay Jongi ay disho, balse asiga uu iska difaacayaa, wuxuuna ku dhahayaa asigoo indhihiisa ilin ka socdaan, waxaa ku soo darsaday aabahayga soo maaha aniga inaad i disho? Haddaad arrinkan u aragta inuu saxan yahay, i dil. Iyadana waxay ogaanaysaa inuu dhalay madaxweynaha dalka North Korea, waxayna ku noqonaysaa wixii ay ku samey rabtay. Isna wuxuu arkayaa Jiso oo duceysanayso, wuxuuna ku dhahayaa, maxaad ku duceysanaysaa? Iyadana waxay ku dhahaysaa, waxaan ku duceysanayaa in dalkaada aad si nabada ugu noqoto, aadna ku noolaato wiilasha facaaga nolosha ay ku nool yihiin iyadoo bila dagaala. Naana waxaa soo wacay ninkii booliiska ahaa ee Jongi meesha la joogay, wuxuuna ku dhahayaa, waxaan ogaaday adiga inaad la shaqayso North Korea si xisbigiina ay ugu guuleystaan doorashada ugu horeysa ee dalka laga qabanayo. Naana wuxuu ku dhahayaa, haddii afkaada ay kelmad ay kasoo baxdo, waxaan qarxinayaa dhammaan dhismaha aad ku jirtaan, meeshana waad ku dhimanaysaan. Balse meesha waxaa imaanaya Baarkii, wuxuuna telefoonka ka qaadanayaa Naan, wuxuuna ninka dambi baaraha ku dhahayaa, haddaad rabto in la badbaadiyo nolosha gabarta dambi baaraha aad saaxiibada tihiin, afkaada yayna kasoo bixin hal kelmada. Kadibna Baarki wuu xanaaqayaa, wuxuuna Naan ugu hanjabayaa haddii gabartiisa iyadoo nabad qabto uu uga soo saari waayo dhismahaas inuu asiga dhan uu dilayo. Kadibna Baarki wuxuu imaanayaa dhismaha kadib markii Jongi uu ogolaaday inuu gabartiisa uu arki karo. Jisona waxay aabaheeda ku dhahaysaa, adiga waxaad doonaysaa soo maaha inaan dhammaanteen aan inta ku dhimano? Isna wuxuu ku dhahayaa, maya gabarteedii, aniga waxaa rabaa dhammaantiin inaad badbaadaan. Iyadana waxay ku dhahaysaa, adiga hadafkaada oo dhan waa inaad ku guuleysataan doorashada. Isna wuxuu ku dhahayaa, maya gabarteedii, aniga hadda ma lihi awood aan keligeyga aan ku qaadan karo go'aan, waxaan idiin samaynayaa wax kastoo aan idiin awoodo, iguna kalsoonow. Balse hal mar gadaashiisa waxaa ka imaanaya ciidan, waxayna rasaas ku soo furayaan Jongi. Ayadana waa isku aadinaysaa si ay u badbaadiso. Kadibna waxay soo gelayaan gudaha dhismaha. Baarkina xabad ayaa waxaa ka haleelayso xabadka, dhulka ayuuna ku dhacaya, waa uuna suuxayaa. Dabcan waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey Naan si uu uga takhaluso Baarki asigoo dhan. Meeshan waxaa imaanaya saxaafad, waana la sawirayaa. Naanna wuxuu gacanyaraha Baarki ku dhahayaa, Baarkii xabadda ku dhacda waxay ka imaaday isla rasaaseyntii ka dhex dhacday ciidankii jaajuusiinta. Kadibna Naan waxaa soo wacay madaxweynaha, wuxuuna ku dhahayaa, waxaad dilaysaa dhammaan jaajuusiinta North Korea, ciqaab ayaad uga dhigaysaa maadaama ay xabad ay ku dhufteen nin ka tirsan xisbigeena. Halka Jisona ay ogaanaysa in aabaheed ay xabad ay ku dhacday eena xaaladiisa ay khatar tahay. Kadibna waxay shidanaysaa dhalada si ay u ogaato xaaladiisa meesha ay marayso, balse hal mar korontada ayaa tegayso. Dhammaana dadkii ku jira dhismaha waxay isku raacayaan inay dabaqa sare ay aadaan si ay meeshaas ugu dhuuntaan. Balse hal mar meesha waxaa soo gaaraya ciidamo, waxayna ku daarayaan sunta dadka ka ilmeysiiso, iyagana wax way arki weynayaan. Balse Jongi ayaa hal mar meesha wuxuu keenayaa dhakhtarada ayadoo bumbooyin ku wada xiran yihiin, wuxuuna ku dhahayaa, meeshan ayaa dhammaanteen ku wada dhimanaynaa ama meesha ka noqda. Ciidamadana waa ay kasoo noqonayaan. Kadibna askariga wuxuu la hadlayaa ardayda, wuxuuna ku dhahayaa, musqulaha gale ee iska soo dhaqa wejiyada. Kadibna waxaanu ogaanaynaa Naan inuu yahay digtooreysada qofkii u diray dhismaha si ay asiga wax kasta uga soo sheegto, balse asiga ma oga inay tahay jaajuusad North Koreana. Iyadana waxay ku dhahaysaa, khatar ayaan ku jiraaye, kaali i badbaadi. Waxaa kaleetona ogaanaynaa inuu ku qiyaamaya xaaskiisa. Naana wuxuu digtooreysada ku dhahayaa, waxaad imaanaysaa qolka hoose ee dabaqa, waxaana kuu soo dirayaa qof meeshaas kaa soo wado. Balse meesha waxaa imaanaysa xaaskiisa, waxayna weydiinaysaa gabartii uu la hadlayay, balse asiga wuxuu ku dhahay, aad baan kuu jeclahay, meesha ka tag, waxaan soo badbaadinayaa qof khatar ku jiro. Iyadana waxay nafteeda ku dhahaysaa, oo ninka waaba kugu waalan yahay, dartaada ayuu u dhiman rabaa. Ninkii ku waalnaana wuxuu soo qaadayaa digtooreysada, wuxuuna ku dhahayaa, si aan u dareemo inaad horteeda joogto, dharbaaxsho igu dhufo. Waxayna ku dhufanaysaa dharbaaxsho aad u xanuun badan, waxayna ku dhahaysaa, iiga waran xanuunka. Halka Baarkii xaaskiisa isku raacayaan inay u yeeraan saxaafad una sheegaan in xaaladda Baarkii ay u dhexeyso nolol iyo geeri, sidaana ay ku qiyaamaan Naan ayna uga guuleystaan. Halka Jong iyo dambi baarahana ay ka walwalsanaayeen waxa ay sameyn rabta digtooreysada. Dambi baarahana wuxuu Jong ku dhahayaa, naagtaas nooma soo noqonayso, waxayna nolosheeda inta ka dhiman la qaadanaysaa Naan, waxna ayada kuma khasaareyso. Balse Jong wuxuu ku dhahayaa, xal kaleeto nooma banaana oo aan ahayn inaan ayada ku kalsoonaano, aana ka warsugno waxa ay sameyn rabto. Kadibna Jang wuxuu tagayaa Jiso oo keligeeda fadhiso, wuxuuna u qoranayaa wax kasta inay sababtiisa ay ku dhaceen, wuxuuna ku dhahayaa, labadeedna haddaan wada kulmi lahayn, adiga waxaan oo dhan maada marteen. Iyadana waxay ku dhahaysaa, sawira haddaan saacan aan lahaa lahayn laba qof oo shaqsi caadiya, nolosheena sidee ahaa lahayd? Isna wuxuu ku dhahayaa, waxaan ahaa lahayn saacan laba qof oo isku faraxsan. Halka Naana uu gacanyarihiisa ku dhahayo, orod ugu tag Baarka cisbitaalka kuna soo dhex dil, haddii uu soo kaco wax kasta ayuu fashilayaa. Gacanyaraha Naana markuu Baarka ugu imaaday cisbitaalka, wuxuu arkayaa isagoo xaaskiisa ku dul ooynayso, dhakhaatiiradana ay ku wareegsan yihiin. Kadibna wuxuu soo wacayaa Naan, wuxuuna ku dhahayaa, wararka daaro. Naana wuxuu wararka ka ogaanayaa in Baarka uu galo koomo. Kadibna wuxuu wacayaa gacanyarihiisa, wuxuuna ku dhahayaa, looma baahna saacan inaan ka cabsane, kasoo noqo. Sidaan hore usoo sheegayba, Baarkii xaaskiisa arrinkaas way isku raacsanaayeen. Halka ardada dhanna ay ogaanayaan Jiso aabaheeda cidda uu yahay.
Kadibna way u imaanayaan, waxayna ku dhahayaan, aabbahaada soo maaha qofka ugu weyn ee ka talinayo in anaga meeshaan nagula baabi'iyo? Iyadana cid war ka dhagaysanaysa malahan, meesha ayayna iskaga soo tegaysaa. Waxaana ka daba imaanaya Jang, waa uuna u qalbi qaboojinayaa, wuxuuna u sheegayaa markasta inuu taagan yahay garabkeeda. Halka doctoreysadana ay si qarsoodiya kula kulmayso Baarkii, waxayna u sheegaysaa in Jangi dowladda North Korea ay ku amartay in caawa 6 saac uu isku qarxiyo dhismaha, asiga afduubayaasha kula xiran meesha. Haddii uu sidaas sameyn waayana waxaa la dilayaa walaashiisa ka yar, isna waa uu ku qasban yahay. Sidaa darteedna caawa 6 saac inta la gaarin waxaa nagu waajibay inaan badbaadino asiga iyo ardayda. Kadibna Baarki wuxuu wacayaa Jongi, wuxuuna ku dhahayaa, adiga iyo ardayda meesha kasoo baxsada, waxaana idin diyaarinayaa gaari weyn oo idin geeyo xuduudda. Kadibna waxaa idin geynayaa dal kaleeto markii laga reebo gabarteeda. Kadibna waxaad qarxinaysaa dhismaha. Wararkana waxaa laga sheegayaa in jaajuusiinta isku qarxiyeen dhismaha North Koreana, waxaa gaaraysa in adiga aad meesha aad ku dhimatay, sidaana waxaad ku noqonaysaa amni. Jason waxay Jang ka codsanaysaa inuu aabaheeda ula hadashiiyo. Kadibna waa ay la hadlaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaan ku rumaysanayaa marka aan arko Jangi asigoo meeshaas si nabada uga baxayo. Aabaheedana waa uu ka aqbalayaa. Kadibna wuxuu doctoreysada uu ku dhahayaa, ka taxadar Jangi, si nabadana meeshana uga tago, waxbana ay ku dhicin. Halka Jangina uu Jiso uu ku dhahayo, haddaad tiraahdo waan ku raacayaa oo waxaan hubsanayaa inta aad dalka uga baxayso si nabada, taas noloshaada waxay ku gelaysaa khatar. Balse ayada waxay qabsanaysaa gacantiisa, waxayna ku dhahaysaa, aniga kaama harayo, waxaana hubsanayaa inta dalka aad si nabada uga baxayso. Waxayna weydiinaysaa inay mar labaad ay kulmayaan, isna wuxuu ku dhahayaa, haddaan nool lahay mar labaad waan kulmaynaa. Kadibna Jang wuxuu u imaanayaa ciidankiisa, wuxuuna u sheegayaa fikradda Baarka ugu saari rabo meeshan si uu arka ra'yigooda. Iyagana wuxuu u sheegayaa inayna sinaba ugu kalsooneyn Baarki, balse ay ku qasban yihiin markaan. Halka North Koreana ee nin ay ku amrayaan inuu doctoreysada uu soo dilo, maadaama ayna sameynin arrinkii loo diro oo ahaa inay Jangi ay disho. Iyadoo soo qaadaysa baasaboorada ee dhammaantooda ay dalka kaga bixi lahaayeen, nin ayaa soo tooganayo, balse ayada xabadda waa ay ka badbaadaysaa. Halka Jangi iyo dambi baarahana ay ka fikirayaan sida ay ku baxsan lahaayeen, maadaama weli aynan doctoreysada ayna imaanin. Halka ciidamada dhismaha loo xil saara lagu amrayo caawa markii ay tahay 4 saac inay qarxiyaan dhismaha, iyadoo sikin laga hordhicaynin lagana dibdhicaynin. Halka Jisona ee daaqada ay fiirinayso si ay u aragtay saxaafadihii iyo ciidamadii waaweynaa ee u ballan qaaday aabaheed inuu usoo diri doono si ay u badbaadiyaan. Balse meesha Janga ayaa kasoo kaxeynayo, wuxuuna ku dhahayaa, aabahada ballanka hanoo oofiyo ama yoo noo oofinin, caawa 6 saac inta la gaarin waa inaan meeshaan aan ka tagnaa, maadaama meeshaan la qarxinayo. Kadibna meesha waxaa imaanaya mid kamid ah jaajuusiinta, wuxa uuna rabay inuu Janga uu dilo, maadaama uu arkayo inuu North Korea uu qiyaamayo. Marka uu rabo xabadda inuu ku dhuftana, meesha waxaa imaanaysa doctoreysada, waxayna lugta uga dhufanaysaa isaga xabad, sidaana waxay ku badbaadinaysaa Jangi. Halka Nana marka uu rabay inuu bixiyo ishaarada ah in la qarxiyo dhismaha, ayaa wuxuu arkayaa meesha inuu soo galayo Baarkii. Baarkina wuxuu ku dhahayaa, looma baahna inaad wax samayso, khiyaanoolayahow. Nana wuxuu ku dhahayaa, aniga weligeyga dalkayga maanan qiyaamin, dadkana waa ay aaminayaan. Kadibna waxaa soo wacaysa dembi baaradda, waxayna ku dhahaysaa miiska sawirka saaran hala fiiriyo. Waxaana la arkayaa asigoo sawir kula jiro doctoreysada. Kadibna waa la xiraya maadaama naag jaajuusada uu sawir kula jiro. Halka Jongna uu soo wacaya Baarkii, wuxuuna ku dhahayaa, haddaad naga caawsiina meeshaan aan ka baxsano oo aad North Korea u sheegtay inaan anaga dhimanay, waxaan ku siinayaa 3 milyan. Baarkina wuxuu ku dhahayaa, okay, waan ogolahay, wax kastana waa idiin diyaariyay ee 5 daqiiqa meesha uga soo baxa. Halka mid kamid ah ardayda ay ogaanayso in waardiyaha laftirkiisa uu yahay jaajuus North Koreana, waxayna maqlaysaa asigoo nin ka dalbanayo inuu soo dilo Jongi. Waa uu soo daba kacayaa gabarta si uu u dilo maadaama ay maqashay. Balse hal mar meesha waxaa soo galaysa maamulada, waxayna ku amraysaa inuu banaanka u baxo. Halka Baarkina uu soo wacay dembi baaraha, wuxuuna ku dhahayaa Nan wuxuu u sheegay madaxweynaha xisbiga in ardayda dhan ay ogyihiin in xisbigiisa ay la shaqaystaan North Korea. Sidaa darteedna madaxweynaha xisbiga wuxuu amray in ardayda la dilo, maadaama haddii ardayda ay soo badbaado ay la hadashay saxaafadda ay sheegayso in xisbigaas ay la shaqaystaan North Korea, sidaa darteedna ayna ku guuleysanaynin doorashada dalka ka dhacayso. Anigana waxaan sameynayaa cagsiga amarka madaxweynaha si ay gabarteeda u noolaato. Kadibna Jong waxa uu diidayaa inuu baxo intayna ardayda meesha ayna ka tegin ka hor, balse doctoresada ayaa ku dhahaysa, kala dooro saaxiibadaada North Korea ama ardayda. Kadibna dambi baaraha ayaa wuxuu Jong ku dhahayaa, ardayda ha ka welwelin, aniga ayaa bedelkaada joogayo, aniga ayaana ku hubsanaya inay nabad ay ku baxeen ee bax adiga. Kadibna Jang wuxuu u tegayaa Jiso, wuxuuna u sheegayaa marka koowaad inay ayaga ay baxayaan si ay u gaaraan doonta ku sugayso badda. Wuxuuna ku dhahayaa, ha ii welwelin. Iyadana waxay siinaysaa shaalka ay ka qaadanaysa walaalkeeda maalinta uu dhimanayay, isna wuu celinaya waa uuna ka diidayaa, wuxuuna u sheegayaa hadduu ka qaato inuuna usoo celi karin. Kadibna uu kasoo tegayaa. Qalbiga Jisona kun mar ayuu jabayaa maadaama horteeda uu ku baxaya qofka keliya ay jecleyd. Kadibna waxaa dambi baaraha u imaanaysa gabartii ogaanaysay in waardiyaha uu yahay jaajuus North Koreana, waxayna u sheegaysaa inuu daba kacay Jongi si uu u dilo. Jison waxay isku dayaysaa inay ka daba tagto Jongi si ay u celiso, balse waxay arkaysaa inuu baxay. Waxaana ka daba imaanaya dambi baaraha, wuxuuna ku dhahayaa, Aabbahaada markii saddexaad ayuu been noo sheegay. Waxa aan sameyn rabnana waa in si fiican uga fikirnaa si ayna dad kaleeto dhibaato usoo gaarin. Baarkina wuxuu ciidamadiisa ku dhahayaa fatasha magaalada meesha laga soo galo iyo meesha laga baxo. Jangina wuxuu asxaabtiisa ku dhahayaa haddaan sidaa iskula socno booliiska way u fududaanaysaa inayna qabtaan aynana xiraan, sidaa darteedna waa inaan kala harnaa. Asiga iyo doctoreesada ayaana harayo, waxayna ku ballamayaa meesha ay ku wada kulmi lahaayeen. Halka dambi baaradan ay soo gelayso meel idaacada, waxayna soo gelaysaa live, waxayna kashifaysaa waxyaabaha ay rabaan inay sameeyaan xisbiga hadda talada hayo, ayna ugu horeyso inay dilaan gabdhaha dhigtay jaamacadda Hooso, ayna ka leeyihiin sabab siyaasadeed, ayna ugu horeyso doorashada dhici rabta 2 beri kadib. Intayna wax kaleeta sheegin waa loo imaanayaa waana la xirayaa. Halka Jangi asxaabtiisana ay ku sugayeen xeebta, waxayna doctoreesada ku xamanayaan inay jeceshahay Jangi, sidaa darteedna ay usoo noqotay. Balse hal mar meesha waxaa imaanaya waardiyaha, labadoodana waa uu dilayaa, meydkoodana wuxuu ku tuurayaa badda. Dhanka kaleetana maadaama uu Baarka uu sameeyey cagsiga amarka madaxweynaha uuna badbaadiyay ardaydii loo diro inuu dilo, waxa soo wacay madaxweynaha, wuxuuna ku dhahayaa ardayda waxaad u badbaadisay soo maaha gabartaada ayaa ku jirto. Madaxweynaha wuxuu go'aansanaya mar kaleeto inuu adeegsado Naan si uu ugu qabto howshaas maadaama kan ay ku jirto gabartiisa. Halka Jangina uu imaanayo meesha ay ku wada ballansanaayeen asxaabtiisa inay ku wada kulmayaan, balse wuxuu ka maqlayaa raadiga inay ka shidan tahay warar ah in Jiso ay ka dambeysay in jaajuusinta ay usoo galaan gudaha dhismaha jaamacadda Hooso. Wuxuuna go'aansanayaa inuu u noqdo maadaama uu ku fikirayo ayada inay ku jirto khatar. Balse doctoreesada waxay ku dhahaysaa adiga maxaa kaa galay, dalkaana waa kasoo dhammaatay, waa inaana dhammaystirnaa safarkeena. Balse asigu waa uu ka diidaya, waa uuna ku adkaysanayaa. Iyadana way macsalaameynaysaa, waxayna u sheegaysaa in magaceeda xaqiiqda la dhaho Kim On. Isna wuxuu ku dhahayaa nolol kheyr leh ayaan kuu rajeynayaa. Halka dembi baarahana uu la xiriiraya Baarkii, wuxuuna ka codsanayaa inuu ardayda uu badbaadiyo, wuxuuna ku dhahayaa Naan hadduu meeshan imaado wuxuu laynayaa dhammaan ardayda. Baarkina wuxuu ku dhahayaa haddaad adiga badbaadana maxaad samaynaysaa? Dambi baarahana wuxuu ku dhahayaa nolosheeda inta ka dhiman waxaan ugu noolaanayaa nolol caadiya, afkaygana kelmad kama soo baxayso. Kadibna Baarka wuxuu gacanyarihiisa ku amrayaa inuu sii daayo dambi baaradda si ay u caawiso dambi baaraha. Kadibna waxay soo qaadanaysaa bas weyn. Dambi baaradana waxay la xiriiraysaa dambi baaraha, waxayna ku dhahaysaa dhammaan ardayda ha soo baxaan. Ardayda oo dhanna waa ay soo korayaan baska markii laga reebo Jiso iyo maamulada jaamacadda iyo dambi baaraha, maadaama ay meesha ay kasoo saarayeen haweeneyda cuntada u karinaysa jaamacadda, maadaama ayada ay suuxday. Jongina meesha ayuu imaanayaa, balse ciidamo ayaa meesha kaga horreeyay, wayna is rasaaseynayaan. Jongina xabado badan ayaa ku dhacayo. Dambi baarahana wuxuu isku dayayaa inuu Jiso uu meesha uu ka kaxeeyo, balse ayada waa ay diidaysaa, waxayna soo kaxeynaysaa Jangi, waxayna usoo wadaysaa qolkii lagu guraya alaabta. Balse ciidanka waxay soo daba raacayaan dhiiggiisa, waxayna uga daba imaanayaan qolka, waa ayna dhammaystirayaan. Inta uuna dhiman kahorna wuxuu gacanta u gelinayaa cajalad, meesha ayuuna ku dhimanayaa Jongi. Meesha uu ku bilowday jaceylkooda ayuuna ku dhimanayaa ninkii ay jeclayd. Xisbigii hore u hayay xukunka ayaa wuxuu ku guuleysanayaa doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadiga ahayd. Kadibna Jiso waxay daaranaysaa cajalada uu siinaya Jangi, waxayna arkaysaa inuu ku duuban yahay codkiisa uuna ugu qiranayo jaceylkiisa maalinta koowaad uu arkay. Wuxuuna ku dhahay haddaan ahaan lahayn saacan dad caadi ah, waxaan dhammaystiran lahay nolosheena. Filimkeenana wuxuu noogu dhammaanayaa intaas. Haddaad inta nala soo gaarta, fadlan muuqaalka like noo saar, subscribe noo saar, gambaleelka.